Saxaafaddu waa salaaman tahay. Marka labaad, waxaan tegey adigu bil waxaan jiray deegaanka Dhahareed. Waxaan ka imi 10 bisha 9-keedii. Dhulku waa nabadgelyo, aad buu u fiican yahay. Horena uga hadlay, maalintii baan ka hadlay 3dii bisha 11aad, maalintii ciidanka booliska. Dhulku aad buu barooqa u fiican yahay. Dadkuna waxa way xelo tahay waa Puntland, waa Somaliland, waa la arkayay ciidankii iyo anagoo dhex joogna. Tan kale, waxaan tegey Barkadaaqol, shirkii reer Xasan baan tegey, si fiican buu usoo dhammaaday. Nabadoonka la doortay wuu hambalyeynayaa, Abshir Maxamed Ciise Sugulle. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waay nabadkii Hargeysa hadda joogaa, waa la wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay deegaanku waa deegaan barwaaqo ah. Tan labaad, waxaan ka bilaabayaa bisha 10-keedii waxaan jooga xafladdii labadii wasiir ku-xigeen, si wanaagsan baa usoo dhammaatay. Madaxweynaha markii odayaasha yimaadeen, bariga ka yimaadeen, Baran iyo Dhahar iyo 2019kii, madaxweynuhu marka horeysa afar qodob buu kula heshiiyey oo qabuul qaaday. Afartii qodob, qodob waa la hayaa, qodobkii mashaariicda si fiican baa dhulka mashaariicdii loo mashaariic wanaagsan baa laga sameeyey. Saddexdii kale wasiirkii haddii lama hayo, wasiir ku-xigeen baa maxay la tahay laba ninoo meel wasiir ku-xigeenka bedeshay. Wasiirki waa kaa sugeynaa, gobolkiina waa kaa sugeynaa. Wasiirkii haddii waxay la tahay waa sugeynaa, gobolkiina waa sugeynaa. Wixii aa ballan qaaday madaxweyne waxay la tahay waa kaa sugeynaa. Tan kale, darajadii ciidankana dee waa lagaa sugayaa, oo waxay la tahay markaan ka imanaya Dhahar waxay la tahay naga gaarsii baa lay ballanqaadka madaxweynaha. Madaxweyne ballankaa qaaday oo odayaasha u qaaday, dee waa laga sugayaa. Ha ugu horeeyeen wasiirkii buuxay iyo gobolkii, waayo gobolku haddii wax badan buu dadku waa gobolka sugayaan, waa soo dhaweynayaan, shaqaala laga helaya, wax badan baa soo dhow. Hadda ciidamaha jooga badan oo Somaliland ah, de haddii gobol magaalada Dhahar laga dhigo, wax badan sidaa haddeer dadku waa kasoo dhawaanaya. Dadku ma foge, dadka iska fogeyn ee soo dhawey. Tan kale, waxay la tahay doorashadii baa soo dhow, diiwaangelin tii baa waxay la tahay waxaa la yidhi bisha tan 9, bisha tan 11aad, bisha 11aad, bisha 12aad Soomaaliya 9 lankeeda, 9 lankeeda baa la yidhi doorasho aan wacyigelin lahayn ama diiwaangelin aan wacyigelin lahayn. Anuma aqaan waxay la tahay see u dhacayso, garan maayo. Horta wacyigelinta ka horeysa diiwaangelintu, waa diiwaangelinta waxaa la yidhi qaat, laakiin wayna ka horeysaa wacyigelintu. Wacyigelinta baan leenahay, wacyigelin ha ka horeyso. Deegaanka waa laga guuray, waa gobollada waa laga maqan yahay, laga kala maqan yahay. Dadku saa uma joogaan oo waa laga hayaamay. Hadday tahay Ceergaabo, hadday tahay meesha la yidhahdo Laascaanood, hadday tahay Burco, hadday tahay Dhahar, intii Baran, intii deegaanka waa laga hayaamay, laakiin wacyigelinta ka horeysa diiwaangelinta. Dadkana waxaan leeyahay Dhahareed diiwaangelinta qaad, hala isdiiwaangeliyo, xildhibaan halala soo baxo oo si fiican laisu diiwaangeliyo. Hadda wixii aan dhaafay waxay la tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. War maxaan qaldan?